Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah maanta waxaa fiirineynaa dhinaca caafimaadka walaalaha isku diyaarinayo uurka ama ubadka ama caafimaadka xibinka taranta, inay maaragtay wax ka ogaadaan ama wax ka bartaan. Marka waxaan ka fiirineynaa insha Allah haddii cilad laga tabanayo xubinta taranka, maxaa laga qaban karaa xagga ragga iyo haweenka caafimaadkeeda. Mararka qaarkood waxyaabaha laga tabanayo waa in maaragtay la kobciyo waxtarkeeda oo aan lagu faraxsanayn sida xaalkeeda uu yahay xubintaas. Mararka qaarkoodna waa xanuun jiro. Marka hadda waxaan fiirineynaa kobcintii iyo maaragtay haddii cilado kale ay jiraan, siyaabihii maaragtay haddii maaragtay enerjigii iyo maaragtay xoogaa wax bacteria iyo wax ay jiraan, maxaa lagu dabiibaa, seesa lagu kobciyaa ugxaanta ama isbaamka. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ku hormaraynaa ragga. Ragga waad ogsoontihiin saaxiibayaal, ma tabtaan wax badan, ma sheegaan complain ama maaragtay kama bixiyaan maxaan ka qaban karaa iyo maxaan ku kobciyaa iyo maxaan ku kordhiyaa. Maaragtay iswareysigeeda ragga iskuma fiicno. Inta badan dumarka maaragtay xaggaas research ku sameeyo ama baaris ku sameeyo. Marka dumarkana waa ku mahadsan yihiin, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, Ilaahayna ha idiin sahlo dabiibkiina oo kheyr badan. Laakiin ragga inta badan ma fiiriyaan. Marka wax yar oo aan aada u badnayn ah research haddii xataa la sameeyo laga helaa online oo maaragtay la yiraahdaa ragga markay ciladu haysato saas waxa ku xaliyaano ama saas waxa yeelaano ama cuntooyinkaasaa u fiican. Marka adduunka dhanaa nala qabo, meel walboon adduunka ka joogno waa la ogaaday arrinkan. Isku si ayaa maaragtay hadda loo dabiibaa rag iyo dumar, isku siyaana maaragtay loo dhahaa xibintaas kobciya ama kordhiya waxqabadkeeda. Marka ragga inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay maaragtay self neglect isku sameeyeen ama naftooda ay dayaceen markay noqotay xibintii taranka iyo maaragtay waxqabadkeedii. Dayacaadaas oo hadda eed kalena aan ragga lagu eedeyneynin, oo ah ragga inayna tarbiyadaas aynaba aqoonin, ayna maaragtay loo soo sheegin. Waayo waa aragteen wiilasha yararka, dhalinyarada, teenage-ka ma lagala hadlo xubintooda taranka, cuntooyinka qaarkood iyo dhaawaca ay u leedahay looma sheego. Haddaynan iskeergareynin ama aynan isku dadaalin isdabiibina, inay arrinkooda sii adkaana looma sheego. Marka ayaga waxaa lagu ogaadaa in maaragtay ay ilmo dhali waayeen un bas. Marka ayaga naftirkooda wixii xanuunahoo jiraa ma sheegaan, dhakhtarkana way ka xishoodaan. Marka qaar waa biisiyo, waa shaqaalo oo waqtiba uma hayaan. Badina wayba jecel yihiinba inaana maaragtay ciladaa leedihiinba la dhihin ama cilad ay leeyihiin aana layskugu imaanin. Marka siyaabo badan haddii loo fiiriyo dhinaca ragga iyo haddii dhibaato ay u timaado dumarkaa soo saaro. Hadduu wiil guursado oo markaas ilmihii ciddi ay ka galeen hakad, gabadha isweydiisa su'aal, dhakhtar iyo geey, maxaa qaldan? Inta badan gabdha aan waxba ka qaldaneyn waxay dhahaan waxbaa iga qaldan, oo inay ayaga ka qaldan yihiin iyo makaanka inay wax ka qaldan yahay ayay isku maleeyaan. Marka saas aawadeeda ragga ciladaha ku yimaado waxaa ka mid ah abnormal sperm inay leeyihiin amaba ay damage tahay oo maaragtay sigaari cabeen iyo cuntooyin qaldan ay qaateen daraaddeed inay la tahay, ama nafaqa darro inay la tahay, maaragtay spermkooda uu la yaryahay oo halkaas maaragtay countkii oo spermka aynaba haysan enough lagu qaado uur ama lagu qaadi karaayo uur. Marka hadduu leeyahay ninku damage oo sperm oo countkiisana uu yaryahay, damage ama abnormalna ay yihiin, maxaa laga qaban karaa? Inta badan waxaa lagu qaban karaa waxtarka cuntada in wax laga bedelo. Countka waxaa ka daran markay si abnormal u shaqeynayaan. Hadday yar yihiin ay si fiican u shaqeynayaan, micna malaha, wixii qaldan waa layska dhaafaa, sida sigaarka oo kale iyo ciladaha lamidka ah. Markaana maaragtay maasha Allah halkaas ayaa maaragtay reerkii xalkooda ku hagaagaa. Laakiin markay cilad jirto oo qofku ay xanuunsan yihiin, spermkiisa ee maaragtay damage weyn uu yahay.
Markaas halkaas waa in daawooyin uu qaataa qofka, uu dhakhtar la xiriiraa oo wareysi badan lala yeeshaa oo arrimo badan oo personal uu dhakhtarka u weydiiyaa oo halkaa la dejiyaa xaalkiisa. Waxyaabaha kale waxaa keeno hadday ciladu jirto, ragga aaday iskugu murjiyaan waana ku madax wareeraan. Dhakhtarkii ay kala xiriirayeen iyo habkay caafimaadkooda uga hadlayeenne maaragtay ma la fahansii karo. Xagga cuntadoo kale markii la yiraahdo cuntadan cun, anigu doodaan qabaa, ciyaal maanaha iyo wax noocaasay ragga badidooda dhahaan. Dhakhtar hadday noqotana inuu adiga kuu geeyo jecel yahay, inuu asiga u tago ma jeclo. Haddii xanuun lagu sheego oo layiraah xanuunkaasaa qabtaa, xanuunkii hadduunan ahayn nabar haayo, raggu way diidaan, lama fahansii karo. Marka waxa abnormalka ah ama sidii laga rabay u shaqeyneynin hadday ciladu tahay, inta badan waxaa la dhahaa cuntadaa keento, cuntada maaragtay qaldan ee la qaadanaya keento. Cuntadaana lagu sixi karaa oo hadday cunaan ragga cunto fiican oo healthy ah, maasha Allah, inay ka boodaan u badi. Marka cuntooyinkii marka hadda dhibaato ka taagan tahay Soomaalida, cuntada qudaarta ama maaragta fruitka ah leh ma cunaan. Hababka loo sameeyana maaragtay waa habab aan dilnay oon dab ku dilnay saan u karinaynay. Cuntooyinka qaarkoodna shiirkaas iyo maaragtay dhadhankeedii iyo waxaasaa na ceyrinayo. Waxaa nahay dad dhadhankii maaragtay tarbiyad badan uga baahan iyo in si badan looga maaragtay bedelo ahaan nahay. Marka cilad badanaa halkaas ka taagan. Waxyaabaha jirka u fiican oo jirka soo dhisane inta badan annaga ma isku sii taxluujino. Marka cuntooyin hadda la cuno oo fitamiin ahaan loo qaato ama nafaqa ahaan loo qaataa jiro oo aada u fara badan, laakiin cuntadan dadkeena waxay mudaan inaan lagu dhargeenin. Marka always waxay isweydiiyaan caawa badarkii hee. Haddaa hilib yar iyo salad usoo dhigtid oo tiraahdo okay qadadaadi waatana, intaas waxaa laysii weydiinaa badarkii aawe. Badarkaasna waa ama bariis ama baasta ama wixii lamid ah. Marka haddii xagga cuntada wax laga bedelo, caafimaadkii spermkii waa isbedelaa, ugxaantana waa saas oo kale, ayagana waa isbedelayaan. Kuwa fuundada dabcan way soo baxayaan, markaana waxaa dib u curanayo kuwa fiican oo healthy ah oo maasha Allah layskugu diyaari karo baby. Marka haddaanse laysla wadin sheekada waxba kama soconayaan. Marka amardiidka oo kale uma fiicno iyo safarka ilmo raadinta. Cuntooyinka qaarkood dadku way yasaan oo may dhahayaan cuntadaana spermkayga ku badanaa ama uu ku koraa ama uu ku kobcaa. Habdhaqanka spermkana maaragta strong ku noqonaa ama way ku dabaalan karayaan. Awood ayaa Ilaahay ku siinayaa, ma dhahaan dadka way yasaan. Laakiin waxaa la ogaanayaa markay ciladu ku haysato muddo aa isdabiibto oo aa u sabarto, kadibna Ilaahay ubad oo kugu risaqo oo halkaas maasha Allah aad baby qurux badan ku dhasho. Markaasaa ogaanaysaa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha xaalkiisa iyo meeshuu kuu istaagay. Marka haddii laisjeeggareeyo way fiican tahay oo dhakhtar loo tago oo lasoo ogaado xaalka caafimaadkaaga, hadday tahay ugxaantaada iyo hadday tahay spermkaagaba, in markaas la ogaado, raggana laga ogaado, dumarkana laga ogaado. Halkaas okay ha ka tihiin haddii la dhaho alxamdulilah, kolley jaaniskii halkaa ilmihiinu ka beermi lahaayeen basaa dhiman. Ilaahayna maaragta xilligii haddii la gaaro aad qaadayseen ubad kheyr qabaa idinku risaqo. Waana wax simple ahoo la baran karo xilligii markaas jirkiin uu ready ahaa lahay ama jirka dumarka uu readyga yahay ama diyaarka uu yahay. Marka soo diyaar garooba insha Allah, cuntooyin aada u fara badanaan wax ka baran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo raggana u fiican dumarkana u fiican. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah cuntooyin already hadda aad taqaanaan oo dukaamada yaalo sida beetrootka oo kale. Hababka kale waa sida maaragta underwearka ama nigisyada iyo kastuumooyinka. Waxyaabaha kale wax ka baranayno oo waxtarkooda aada loo ammaanay waa maaragtay cabitaanada mar walba laysku shiidanayo oo kala nooc nooca ah oo sokor lagu darin, iyo maaragtay ayagoo si organiga loo qaadanayo oo qudaar fiican ah insha Allah. In layska dhaafo wixii balwad ah ama drugs ah, in layska daayo, ayagana waxtar badanay u leeyihiin. Iyo nutska iyo seedska healthiga ah ee jirka uu maaragtay kusoo kabto.
Ginseng oo kale waa maaragtay qudaar aada u fiican ama herb aada u fiican oo loogu talagalay inuu waxtar u leeyahay xibinta taranka. Meelo badanna waxtar buu u leeyahay oo waa la ammaanay, laakiin xibinta taranka aada ugu fiican yahay. Marka ginseng wuxuu ka mid yahay herbska sida specialka ah loogu siboodo jirka ragga ama jirka caafimaadka ragga, oo markaaseyto waxqabadkiisa la ammaanay, oo sida loogu ammaanayna ay tahay in ay hadday abnormal yihiin spermka ay ku noqonayaan healthy. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah oo dhirta ah, oo hadduu ninka cilad kala kulmo xagga gogasha ama xagga energyga ama xagga tabarta kale ee jirka la siin karo oo muddo gudaheedana la arki karo isbedelkiisa, waa wax aada u wanaagsan. Marka dad badanoo waxaa jira lagu yiri damage aad tihiin ama ma aragtay sheekadiina aaday u adag tahay, hase yeeshee markay isdabiibeen muddo gaaban gudaheeda Ilaahay ubadna ku risaqay, cilad hadday tabanayeen ay ka baxeen ciladii, oo ma aragtay maanta ay farxadda dhinaceeda ay ka fadhiyaan. Marka aan wax ka barano dhirta, aan wax ka barano cuntooyinka, sidoo kalena aan wax ka barano siyaabaha ugu fiican ee cunto loo qaato. Marka waxyaabo aada u fara badanaan insha Allah wax ka bara doonaa. Hase yeeshee cilad markay jirto ha loo dulqaato, ciladaasna ha la raadiyo dabiibkeedii iyo maxaa u roon. Marka meel walba oo wax laga tabanayo Ilaahay hanaga bogsiiyo oo dhibaato ay ka jirto. Dabiibkana wax reeban maaha mar walba, hadday noqoto dhinaca isku diyaarinta ubadka iyo hadday noqoto dhinaca ma aragtay nafaqada iyo soo celinta nafaqada, iyo hadday noqoto dhinaca ma aragtay fitamiinaadka oo kale. Marka dhinac walba uu qofku u maaragtay wax ka tabanayo, way fiican tahay inuu dhakhtarkiisa la shaqeeyo, asna caafimaadkiisa qofku uu ogaado wixii ka qaldanna markaas qofkii uu xiriir toosa la leeyahay jirkiisa, uu markaas ogyahay wixii ma kasoo kabtay. Marka haddii lagu yiraahdo maanta dhiig la'aan ku hayso, haddaa xataa cunto qaadanaysid, waa inaad qaadataa cuntooyinka dhiigga u fiican. Haddii ovaryahaaga cilad lagu sheegay ama uvaanyadaada, waa inaad qaadataa cuntooyinka uvaanyada u fiican oo maaragtay healthy foodka ah ood kaga soo kaban kartid dhibaatada. Haddii lagu yiraahdo cilada aad u fara badan aa ku hayo, waa inaad qaadataa xabad sowda si jirka oo dhan hadduu Ilaahay yiraahdo wixii bacteria ku jirto aad uga soo kabatid. Xabad sowdada ama black seed oilka waxay matashaa sida antibiotiga. Marka antibiotiga caadiga waad aragteen, waana qaali, jirkaagana waxay u leedahay damage aada u fara badan. Marka waxaa la qaatay inta antibiotic aa qaadanaysid inaad cuntooyin healthy qaadatid, probioticna aa qaadatid. Marka saas jirkaaga wixii wasaqana wuu iska filtreyn karaa, wixii kaalmaatayna wuu ku heli karaa. Marka maasha Allah, kolley waxa aan raadinayno waa inuu dhiiggeena caafimaad fara badan noo helo, energy badan aan helno, caafimaadkeenana maaragta uu noqdo mid nadiifa oo biyo badan aan cabno, iyo mid aan aqoon u leenahay khudaarta wax noo tarto oo caafimaadka noo leh. Marka dhinacyo badanaa laga fiirinaa. Waxa kow lala dagaalama waa wixii bacteria jirka ku jiro ama xubinta taranka la yaalaano ama kolinka iyo maaragtay caloosha kale la yaalaano ama xibnaha kale jirka aan ka tabano. Marka wixii markaasna haayo inaan qorno magacooda, then aan dabiibkeeda raadino, markaas xal waa la heli karaa. Maanta haddii caloosha ku taagan tahay ood cuntooyinka caloosha bixiyo aa qaadato, de waxaa ogtahay inay calooshii nadiif kuu noqonayso, halkaasna qof calooshiisii ay clear tahay oo nadiif noqoto aa noqotid. Hadduu distress kale uu ku haayo ama problem kale ku haayo, waxaa u baahan tahay waa jacayl iyo naxariis. Hadday tahay xagga anfacadda ama cuntadoo kale ee cunto xumi ku hayso, waxaa u baahan tahay cuntooyin wanaagsan oo maaragtay jirkaagii uu soo kabto oo nafaqa daradii kaga soo kabto. Marka ubad saalixa oo kheyr qabo Ilaahay ha nagu risaqo maantii maalin walbe meel kastoon adduunka ka joogno. Dhammaan walaalaha ogaada arrinkan waa safar, kaalmahan u baahantiin Ilaahay noo kaalmeeyo. Marka cunto keligeed maaha, kaalmada koowaad u baahantiin waa Ilaahay inuu noo kaalmeeyo. Kaalmada labaadna inaa adinka isku kaalmaysiin oo labada qofood oo isqabta markaas ay u wada diyaar garoobaan ubadkii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto maaragtay dabiibkii, inay mar walba laysi siboodo oo reasonka laysku siboodayana ay tahay dantiina.
Marka kheyr badan aan idiin rajeynayaa, ubad kheyr qabaa idin leeyahay. Walaalaha raba inay isku dabiibaan ginseng, intaadan bilaabinina insha Allah dhakhtarkiinana kala tashta ama research adinkuba sameeya. Wuxuu u fiican yahay markii ay arrinkaagu u yahay, haddaa qaadato Ilaahay ha kugu risaqo ubad kheyr qabo. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin, insha Allah kheyr badanaa idiin rajey.